Ayaa cuqubadeedana haysataa. Cari Ilahay baan haystee, roobdoon ha loo soo baxo, quraan akhris ha loo soo baxo, Ilaahay cafis ha la weydiisto. Ya dalka wuxuu u degi la'yahay waa meel culumadii lagu laayay, waa meel aayadda Qur-aanka lagu beeniyey, lagu maaraacay, waa meel fasqi ka jiro. Waxaa nagu wacyigeli Daarood ninkii waxaa sameynay inuu Daarood ahaa u sheeg, u sheeg. Waxaa tidhahdaa hubkii qaranka iyo ciidanka qaranka ku weeraray qabiilo Soomaaliyeed uu ku laayay oo mataqaanaa cid ka qabataan la waayay. Taariikh waa historygaas, u sheeg xukunkii diina ka degaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeysay wadadaa loo istaagay. Farmaajo yimid asagoo boorso wato inuu xukun dega waa diiday. Marka Daaroodu hadda tira Laascaan raaci mayso Somaliland, waqooyi Gaalkacyo Galmudug raaci mayso. Soomaalinimana waa rabnaa annagoo isu kay qabaweyse. War wax issoo qabasiiyo. Hadda iminka social media la isticmaalaa, hawiyihii turi baray halkaasaa laga wada hadlayaa. Ilmihii waa fahmeen, dartii way fahamtay, waa idin fahamsannahay, idinkana waana fahamsan tihiin. Calaa xaal aan isfahamno, si aan isu fahamno. Fooqaar fooqaarta joojiya, likaacada joojiya, kibirqooqa joojiya, qabyaalada faraha badan joojiya, dadka ma caqli badlidiin. Ilmaha wax u shaqeeya, ganacsina u sameeya, taariikh wanaagsanna carruurta ha looga tago. Waa ka baxa.
Daahirow, khayr Allah ku siiyo. Horta waxaa weeye qabyaaladda aad ka hadlaysid oo dhan, horta aniga, Daahirow, ima khusayso. Horta halkan waxaa igu qoran "I am a Muslim, Haji Dabcasar." Anigu Muslim baana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah." Yaa ka fiican? No one is better. Qof ka fiican ma jiro qofka dadka ugu yeera Ilaahay, وعمل صالحا, camal fiicanna sameeya, ikhlaas iyo mutaabaca rasuulkeena. Ilaahay hana raacsiyo, hanana siiyo. وقال إنني من المسلمين. Dadkana caddaysta, I am a Muslim, Muslim baanahay caddaysta. Ilaahay islaamnimada hanagu nooleeyo, hanagu soo dilo, hanagu soo bixiyo. فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, Daahirow. Dad gaala ah maaha, Yuhuud maaha, Kristaan maaha, Buudhista maaha, atheist maaha, dad muslimiina weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi: "إنما المؤمنون إخوة." Mu'miniinta oo keliya ayaa walaala ah. Waa wixii mu'miniina maa wixii kufaar, waa ma wixii urak Soomaali gaala.
Ilaahay saasuu Daarood kuma ogola, Daarood kuma ogola.
Kaama dhexgelin, kaama dhexgelin. Mu'miniinta ayaa walaala. Soomaalida mu'miniinta ah qabiil kastoo ay yihiin waa walaalo. Soomaalida gaalada ah waa walaalo. Soomaalida munaafiqiinta ah waa walaalo. Marka horta hore dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo diintu ay soo gaartay 1400 oo sano ka hor bay Soomaalidu xorowday, ka xorowday sanamiyo, qabyaalad, gaalnimo, gumaysi, gaal inay hoos fadhiisato. Xilligaasay, Daahir, xorowday 1400, maaha 60-gii maaha iyo wixii lamidka ahaa. Xilligaasaan xorownay oo diinta Islaamku ardul Xabasha waxay soo gaartay, ardul hijratayn baa la dhahaa. Laba goor bay asxaabtii usoo haajireen xeebaha Soomaaliya ilaa Eritrea, ilaa Saylac, ilaa dhulka waqooyiga iyo Soomaaliya, yani ilaa Eritrea. Dhulkaas diintu waxay soo gaartay xilligii rasuulkeena alayhi salaam. Madiina intaysa diintu gaarin bay soo gaartay. Dadkeennu waa dad muslimiina, waa dad isku luqad ah, waa dad isku af ah, waa dad isku dhiig ah, waa dad isku diin ah, waa dad weligood maaragtay caalamka bawaabatu Islaam fi Afriqiya, waa the gate of Islam.
Mawduuca nagala hadal, anagana wacdina Daaro wacdi Dabcasar dhegeysamayna na wareerin.
Waa
Dee hadda mawduuca nagala hadal.
Daahir, ku hadla ku soo hadee waa
Culummadii aad hayso aayadda Qur-aankaad beenisay, ila hadal.
Hadda Daahir oo ku hadlay kaada oo ku dhegeysta, dhegeyso, waa albaabkii diinta.
Hadda aniga wacdi Dabcasar dhegeysama, wacdi Daarood ma aniga hadda saa usi dhegeysamaye.
Aan
Aan caadi u sheekaysan.
Maya, waqtiga ee siyaad adigu caqligaa ka hadalna, caqligaan ka hadlaya. Anigaa kuu soo haray, Daahirow. Ninkii gabiy wuxuu yidhi: "Abi lislaamu laysa lii aban siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Aabbahay, abkaya, isirkay waa islaamnimo. Ilaahay ha igu nooleeyo, ha igu dilo, ha igu soo bixiyo. Hadday dadku ku faanayaan Irir, Samaale iyo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Canfar iyo Ciise iyo Jareer iyo Jilaac, anugu Muslim baanahay. Abka iyo isirkayna waa Islaam, dhiigga iyo dhacanka iyo dhuuxayguna waa islaamnimo. Allah igu nooleeyo, igu dilo, igu soo bixiyo. Qof kastoo muslimana waa walaalkay. Rasuulkuna wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Almuslimu akhu almuslim." Qofka muslimka ah qof kale walaalkiisa. Waxaan jaahiliyadda iyo iriisiyamka iyo waxa kani xataa, Dairow, madaxdii oo dhan, madaxdii Hawiye oo dhan oo xukunka boqortooyadii maanta Soomaaliya ah oo la rabay Soomaaliya inay badbaadiyaan aad ku abuurtay qabyaalad iyo qurun iyo Mareexaan iska celiya, Ogaadeen iska celiya, Majeerteen. War waa shacabkaagii adaa. Yani ninkii gabiye wuxuu yidhi: "Walaysa ra'iisu alqawmi man yaxmilu alxiqda." Nin hogaamiye a leader ah maaha cuqdalow. Ninku hadduu hogaamiye yahay, shacabka oo dhan buu u dhaartay, kitaab Jaamac ku dhaartay, xilalkii oo dhan baad qaadateen, Hawiye, Hawiye, militarigii, sardoonkii, wax kasta, Muuse Abgaalkii baxtaa ka yaabay, Daahiro. Markaasaad Siyaad Baroo dhintay ku riyoonaysaa oo qabriga ka soo qofaysaa.
Farmaajo idinka tegey oo awooday inuu maaragtay yani khalad uu taariikhiya uu galo, Rooble inuu ku wareejiyay ay khalad ahayd oo la rabay dalka inuu u sabro. Adigoo kale maanta aad wasiir tahay, Dairow, oo xukunkii iyo sirtii dalka aad gacanta ku haysid maanta baa welina, Dairow, sanadaas Farmaajo waxay ahayd xukunka inuu ku hayo gacan adag, Soomaali aamin ahna u dhiibo. Waxaanse ku faraxsanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Durbe inuu arkay arrintaas. Maalin dhowta dagaal bay Hawiye dhexdiisu ka badbaaday oo la rabay in shan nin laga qaado, milkiilaha Bukhaari ood garanaysid, fiqhi oo la rabay in laga qaado ilaa dhowr nin.
War waxaad Beenta aan nooga sheekeyn meesha anaga joogna waxaas kama jiraan. War beenta aan nooga sheekeyn. Adigu hadda iminka fiiri, fiiri, dhibkeeda haysta ma taqaanin.
War aniga ma ku
La dhegeysata, anaga been dhegeysanayna, dhegeyso.
Waayo sirba oo sheegi maayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Sirta sheegi maayo.
Iminka Siyaad Barre miyaa difaacaysa adiga? Haa iyo dhegeyso.
Okay, I will be quiet.
Maya,
Sirta waan qarinaya, sirta waan
Maya, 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 been dhegeysanayna anaga.
Waan qarinaya.
Annaga naga dhigi mayso meesha beenta ku faafiftay.
Waan qarinaya bas, waay waan qarinaya.
War Siyaad Barre miyaa iminkaa difaacaysaa?
Fiiri, Daahiro.
Maya, ma Siyaad baa difaacaysaa ii jawaab. Ma aayada Qur-aanka la beenaa difaacaysaa?
War Siyaad Barre toddoba haddii dilay Caydiid, war 2 million people buu dilay oo qorta ka jaray.
Aayad Qur'aan la beeniyey. War aayadaha Qur-aanka ragga iyo dumarka waa siman miyaa difaacaysaa?
War Ilaah u naxariisto, Ilaahu jannadii gee. War bateri baad ku gurta dumarkii, war carruurtii baad gurfisa, war beerihii baad fiiqateen.
War Aayadaha Qur-aanka miyaad aayadihii Qur-aankii la beeniyey, aayadda Qur-aankii la beeniyey.
Waa wadaado Arsenal baad oo wadaado Quraan akhrinaya oo diin akhrinaya oo salaad oo shareeca Islaam dadka xukumaya.
Iminka Adigu ma waxaad difaacaysaa? Dhegeyso, adigu iminka ma waxaad difaacaysaa? Dhegeyso, waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu.
Dee hadalkaan hadle horta waqtigaa kusoo tagaysi, Dairo.
Maya, ayagu been adigu maya, Siyaad Barre inuu yiri Maya.
Hadalkaan hadalkaan waa kuu daynayaa waqtigaa.
Hadalka kuu xira, waxaan kuu xirayaa ragga iyo dumarka waa siman yihiin buu yiri Siyaad Barre, ma sax bay ahayd? Ka jawaab.
Dairow, Siyaad Barre anaa mucaaraday, anaa la kulmay adoo aan dhaqdhaqaaqi karin oo aan tabar aad ku dhaqaaqda lahayn oo SPM lahayn oo USC lahayn oo SDF lahayn.
War adiga war adiga ka jawaab su'aasha caddayn qofka xilli dhaqdii.
Ninkii Siyaad Barre mucaaraday Oo aysan mucaaradnimaduna igama ahayn dowlad rid ee nin wasiir oo khimaarka ka hadlay yaan islahaa aad wasaaradda waxbarashada u dacwood. Wixii dabagalay oo magaalada dabagalay oo igu dabagabadayna waxay ahaayeen USC oo weligood aan kicin, SPM, SNM oo qabyaalad ku socotay iyo SDF bay ahaayeen.
War adigu wax ma samaysid, adigu maskiin aad tahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Aniguna Daahir kuna meesha ka daade.
Adigu
Daahir, anigu waxaan ahay nin Mareexaana oo reer diini oo bahawiya baan ahay. Aniga Hawiya wadhigay dhacaankay ayagaa ay dhalay, jirka ay ujeeda Hawiya dhalay, may maqlaysaa? Nin mudulooda ayaa baan ahay haddii ay gudmaayo.
Ima siri kartid. Waxba isku waxba isku baahin Waxba isku baahin.
Hawiye yaraa baan soo jeeda. Hawiyena cuqdad uma qabo.
Waxba isku
Hawiye waa ay dhaleen, waa dadka Isaaq fiiri, Isaaq fiiri, haddan kulaada siin karaa laba walaalaana kala dhashay, Barcuu joogaa, waa nin Isaaq, Aamine Xaaji Dabcasar baa dhashay, waa nin
Waxaa isku naamale, waxaa isku naamale. Indhaha wax cadaynaya ar ciddaan jeclaa inay been noo sheegaan.
Habar Yunus.
Alla been jeclaa inay been noo sheegaan.
War Isaaqna waa kaanahay.
War annaga digiraan ku quraacana, been nooma sheegi kartid, digiraan kusoo quraacday.
Dalkaasaa dadkanagi weeyo, dalkanagi weeyo, dadkanagi weeyo. Wanaag baan la jecelnayo, horumar baan la jecelnayo, khayr baan la jecelnayo. Waxaana sheegaysa kaa
Wayaa hawsha dabcan digiraan kusoo quraacday, been ima sheegi kartid. War waa laga gudbay xilligaa beenta sheegay, digiraan kusoo quraacday xilligaa been sheegi jirta, waa laga gudbay. Allah allamaya, aniga ima siri kartid.
Daahir, Soomaali waa toost, waxay ahayd maanta
Irir Samaal maa ka baqday? Ma naxday? Irir Samaal miyaa ka baqday? Irir Samaala ma ka baqday?
Yani fiiri, yani maanta sharafta aad ku yeelatay Awoodda ku siisay, Daahirow.
Cabsi miyaa Irir Samaalaha? Ma cabsi cabsiya Irir Samaalaha iga war waa naxdintii maxaa naxdintaan maxay tahay? Qaracankan muxuu ahaa ka wada muuqdo?
Adoo maanta wasaaradda arrimaha gudaha fadhiya, adoo maanta wasaaradihii
War waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa salaamaya dhammaantiin.
Ood qabiiladii ya.
Kolkayow, waa salaamayaa, waa idinka wada tegey. Dabcasir waa iska been wuxuu sheegayo, waa qabiiliste, waa qabiiliste. Odagaasa dhegaysanina, dhegeyso, odaga waa qabiiliste, qabyaalada waashay.
Irir, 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 irir hadduuba jiraba waa walaalahayo. Waxaan beenta ariga boqorkii iriraa dhah. War irir maxaad ka taniyo madaa irir?
Odagan waa qabiiliste, odagan waa nin waalan, warkiisa ha dhegeysanina.
Waxaa ka bacniyo, Dairow, dadka walaale.
Hargeysa lagu xiray, Hargeysa lagu xiray, isaaqay wax xasuustaa cuqdadii qaba.
Daadanaya waa dhiig Soomaaliyeed. Nin weyn baad, dad dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya.
Cuqdadii qaba markuu tegey Hargeysa, Hargeysa markuu tegey, dhegeyso, Hargeysa markuu tegey Muuse Biixi yaa
Aryaa boqorkii irir Soomaaliya maadaa boqor, Daahir, maadaa boqor, aryaa maadaa boqor.
Dhegeyso, odagan Hargeysa lagu xiray, magaaladiisa waa ku noolaa waaye. Cabudooqan waa lagu hiryaday, Hargeysana waa lagu xiray. Waa iska qof iska dalabaabiye wey. Hargeysana waa lagu xiray, Cabudwaaqana wuu ku noolaan waaye. Bal arag dadkaa nala sheekaysanaya.
Waad iga fiican tahay, fiiri, adiga waad iga karaan badan tahay, waad iga adkaysi badan tahay, waad iga geesan tahay. Xataa arooskaaga bastoolad baa halkaa ku wadatay, markaa saas isu qallucinaysa halkaa bastoolad baa kugu xiran.
Fiiri adigii, fiiri iminka dabcasirow, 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 dabcasir, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Niyo waa weyn baa tahay, laba xiniyood baa tahay. Anigu waa kuu qiray Daahir, anigu waa kuu qiray, anigu waa kuu qiray, laakiin waxaan la yaabanahay niyo waxaan la yaabanahay dadka waxaan aad ku akhrisid, miyaad sixirtaa? Ma lacag baad siisaa? Ma hay'ado caalamiya kula shaqeeya? Ma dad baa ku soo dirsaday? Hawiye waad ku cayaartay, Irir Samaal waad ku ciyaartay, carruurtii waad ku ciyaartay, siyaasiyiintii waad ku ciyaartay, madaxdii waad ku ciyaartay, qaarkood baad ka qaadataa. Niyow Daahir, wallahi waxaad isticmaashay, anigu weligay Daahira wallahi inaan social media hal senti ka qaadan. Haddana waxaan ku arkaa 100, $700 oo TikTok oo ku jirta. Wallahi taas xataa waxaan ka xishoonaya inaan kala baxo, wallahi wabillahi watallahi Daahiro. Warniyo maan ummadda ka shaqayno.
War beenta dhaaf, gaajaa tahay. Dhegeyso, dhegeyso, lacagta masaajidka aa ka aruurtaa, lacagta guriga masaajidka aa ka aruursata, masaajidka ku dhisaysaa, mool ku dhisatee, moolaa ku dhisatay lacagta masaajidka.
Hadda gaajo xalaalaan, gaajo xalaala, xaaraanta xaaraanta ka xishood, xaaraanta ka xishood.
Aniga kuwa kula socdaa dabcasir sir aniga ayaa iwaalin.
Xagee? Fiiri, moolkan Yuhuudi baa Ilaahay iga dhaxal siiyey. Soomaali oo dhan baa og anaan wax xadin, wax dhicin, wax dhicin, wax boobin.
Lacag masjid loogu talagalay ayaad qaadatay oo mool ku dhisatay.
Yaa nin Yahuudiya dhintay meesha ka baktiyey, Ilaahay baana dhaxal siiyey, Rabbulcaalamiin baana dhaxal siiyey, shilina ma xadin.
Ilaah ka baqniyo.
Masaajidkiina meeshiisiba ku yaallaa. Meeshii khamrada oo 200 oo Soomaali geli jirtayna waan ka saaray. Masaajidka oo kalaab 200 oo Soomaali ku niikin jirtayna masjid baan ka dhigay Daayirow. Taasna waa wax fiican oo sharafa. Dhulkiina Soomaali baa Ilaahay dhaxal siiyey. Aniguna waa diiday inaan xaraashto intaasoo malyan qaadaala yiri, waana diiday Daayirow. Masaajidka Ilaahay baan ka doortay inuu meeshiisa ahaado. Qolyo Mareexana hadda ila xoogaa qaado oo iska tago, waana diiday. Nin gaajo anuu may xaaraanna ma rabo Daayirow. Bal waxaan ku idhi aniga haddii aad lacag ogashiin xataa dhul weyn qabtaan ku idhi, lacagtaas masaajid ku gadaaya, aniguna bye bye. Daahir, ninkaan xalaal quuto weeye, xaaraana kuma shaqaysto, YouTubena kama shaqaysto. Waxaan kaa codsanayaa inaan dowladdeena dhisno. Annagu madaxweynaheena Allah xifdiyaan leenahay, dowladdeena Allah xifdiyaan leenahay. Hawiye ha ahaadeen, Hiraab ha ahaadeen, Irir ha ahaadeen, Cumar Geelle Allah xifdiyo, Cagjar Allah xifdiyo, kuwa NFD Allah xifdiyo, Axmed Madoobe Allah xifdiyo, ka Hirshabeelle Allah xifdiyo, ka Galmudug Allah xifdiyo, Qoorqoor, ka maaragtay haddii Ilaahay Guudlaawe, ka Banaadir Allah xifdiyo, adiga Allah ku xifdiyo, Soomaali weyn Allah xifdiyo. Amxaar iyo Kenyaati baana gumaysta, Talyaani iyo Faransiis iyo Ingiriis baana gumaysta. Meeshii la rabay inaan ka shaqayno midnimada dadkeenna iyo dalkeenna iyo ummadeenna iyo gaajada iyo faqriga iyo colaadda iyo cudurka ay ka bixi lahayd.
Muuse Biixi u ducee, wariyaa, wariyaa, Muuse Biixi u ducee.
Yaa waxaad ku helaysaa Ir Samaale, waxaad ka bayac mushtaraysaa dilka iyo dhaca iyo boobka iyo barakicinta iyo qixinta iyo hooyo maskiina oo qaxaysa oo ah Musabix ilaahu xifdi, allahuma xfad, ilaahu xifdi oo dhowr.
Muuse Biixina u ducee. Dhegeyso, Muuse Muuse Biixi u ducee, Muuse Biixi u ducee, wariyaa dabcasir. Muuse Biixi u ducee. Maxaa
Thank you for reminding, way xasuus. Ilaahu xifdi oo inanka xifdi, oo wasiirkiisa arrimaha dibadda xifdi, oo golaha guurtada xifdi, oo Salaamaan Muslim xifdi, oo kulligood xifdi, oo ilaahu kulligood dhowr, oo Isaaq iyo duriyadda dhowr, oo kulli Soomaali weyn Allah dhowr, oo diinteenna Allah nagu dhowr, oo islaamnimada Allah nagu sugo, oo walaala isjecel Allah naga dhigo, oo maaragtay cadaawadda iyo nacaybka Allah naga saaro, oo qabyaaladda Allah naga saaro, oo kuwa khayraadkooda la soo baxa Allah naga dhigo, oo madaxdeena Allah noo hagaajiyo, oo cadaalad kuwa caadiliin Allah ka dhigo. War Hawiyow, kuraasta iyo xilalka iyo weligiin boqortooyo aan dhicin noqda. Ilma adeerayaalow, iska daaya cayda. Ilma adeerayaalow, iska daaya qabyaaladda. Ilma adeerayaalow, wax yar hambeeya, wax inta kulli cuna, jardiinooyinka, meel walba, dhulka, beeraha, goofafka, lacagta, malaayiinta, wax kasta qaad. Ilma adeeryaalo, wax hambeeya oo ummadii Soomaaliya cadowgan Kenya iyo cadowgan Xabashka ah iyo cadowgan Ingiriiska ah iyo cadowgan gaalka ah, ilma adeeryaalow, isku doondoona ummadii walaalnimadoodii iyo ehelnimadoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii. Kalaabyadan Xamar ka furan, muxaadaraadka, qurunka, madax fujiska.
Beenta waa beenta, waa beenta. Wax ka jira mala waxaas. Been, been huf iyo haf, been aa wadaa.
Ayo waaye Sheekh Tabacasaro, maxay ahayd tole?
Been.
Anigu waxaan arkaa mar walba markaad soo gelinaysid fiidiyoyada aad reactionka ka bixinayso, fiidiyoyada aad reactionka ka bixinayso. Shalay oo ugu dambeysay waxaan arkayay Somaliland video lagu ammaanayaad leedahay waa been, waa been, waa been, waa been aad leedahay. Marka hadhow markaad aniga soo fadhiisato waxaad leedahay anigu Soomaali weyn baan rabaa, waxaan rabaa inay Soomaali weyn isku timaado, waxaan rabaa in
Ha ha ha. Qabiiliista odagan. Waa beenta, Soomaali weyne ma rabin.
Okay. Okay, Arraweere walaal, walaal, taas anaa kaaga jawaabaya.
laakiin markaad fiidiyoyada ka bixinaysid waxaan ku arkayaa adigu Somaliland.
Walaashayay, anaa kaaga jawaabaya taas.
Waa idinka degayaa, waa idinka degayaa.
Waxaan ku leeyahay Daahir waa tagin, Daahir waa tagin, sug, Daahir waa tagin, sug.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Adiguna markhaataad ka tahay dal la yidhahda Somaliland oo adduunka laga ictiraafsan yahay ma jiro, waa been. Carruurta haddaan been ugu sheekeynayno waa run. United Nation lagama ictiraafsana, European Union iyo gaalkii Ingiriiska oo gumaystay ma ictiraafsana, IGAD ma ictiraafsana, African Union ma ictiraafsana, Arab League ma ictiraafsana, Muslim World ma ictiraafsana, AMISOM ma ictiraafsana, Xalane lagama ictiraafsana. Fiiraade walaalkay, walaashay, fiiraade, fiiri ninkaas
Qof waalan baa la sheekaysanaya.
Fiiraade.
Qof qabyaalad madax bartaan adiga Somaliland maxaa ka yaal Somaliland?
Waa dhulkii abka iyo isirkay, Dairo Barbaraawi baana.
War maxaa ka yaal meesha Cabud waa qabad ku noolaan Somaliland xabaadaysaa.
Imika soomaan lahayn Amxaarada naga dhex baxdo. Horta soomaan lahayn imika Amxaarada naga dhex baxdo, dad baana guumaysaa naga dhex baxdo. Somaliland waa haddaba wadan aanay guumaysan Amxaaro oo Soomaaliya weeyaan.
Ingiriis baa gumaystay.
Adiguna taas diidaysaa.
Ingiriis baa walaal gumaystay, laakiin Dhulbaanta lama gumaysan.
Dee Ingiriis Dhulbaanta wuxuu ku jiray Soomaalida Ingiriisku guumaysanayeen Daraawiishta.
Dhulbaanta lama dagaalamo. May, lama gumaysan walaal, Ingiriisku
Topic uu bedelaya ninka waa qabiiliisa, topic uu bedelaya Caraweelo, Caraweelo.
Daayir baa adigu wada hadal noo socda.
Ninkan topic uu bedelaya waa qabiiliste, waa ani waa degayaa. Ninkan dhegeyso, ninkan codad buu qabaa, codad qabiil buu qabaa. Hargeysa lagu xiray, liinta la cabsiiyey, Donald Trump aa laga keenay. Dhegeyso, aniga dhegeyso, aniga ima siri karta, dhegeyso, waxaas waa beenta, codada qabtaa, dhegeyso.
Waa nin Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed. Xaqa iyo khayrka iyo wanaagga iyo abshirta Allah waafajiyo, waa u duceeya, Ilaahay khayrkaa waafajiyo. Cuqdad ma qabo.
Fiiri.
Waa la dilay iyo nin waa doqon.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, ma adkeysan karin, ma adkeysan karin, ma adkeysan kara, ma adkeysi ma laha.
Dhulbahantaha la dagaalamaya. Dhulbahanta way jecel yihiin, wayna isdhaleen, Dairo, wayna heshiinayaan weligaaba isku Wallaahi way heshiinayaan.
Adkeysi ma laha, cuqduu qabaa. Cuqduu qabaa.
Wallaahi way heshiinayaan.
Dhegeyso, ninkaa horta adi kaga warrabo Soomaaliya.
Ilaahay
Ninkaa Dabcasir baa la yidhahdaa, cuqdad buu qabaa, cuqdad xun buu ka qaaday Hargeysa Donald Trump. Dhegeyso, haddana ilaa amarkii ninkaasi qaxootiga marka soo laabtay magaalada Cabuud Waaq iyo hooyadiis Macaar u tegey, haddana wuu ku noolaa waayey, inuu laangaabka iyo carrada la tusiyey magaaladiisii wuri waa ka haajiray, Ilaahay dartii baa uga baxay wuri macnaha.
Caabuda Amxaara joogta, Amxaara ka shaqaysata, sirdoonka Itoobiya ka shaqaysta.
Dhegeyso, adeerkayga Dhegeyso adiga.
Kuma jirto Mareexaan.
Marka nin asoo reer diiniya ku noolaa waayey Cabuud Waaq inuu noo sheekay xaq uma lehe.
Dhuusamareeb Amxaara ka shaqaysata sirdoonkeeda, fahan, Gaalkacayo sirdoonka Etoobiya haysta, Garow, meel kasta.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka niyow dalkeeda Amxaara haysata.
Amxaarada marka aniga dhegeyso, anu may Amxaarada qabsadaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaaliya,
Hadda meel sheego, dhegeyso, dhegeyso, meel sheego, hadda waa tegayaaye, wiigeeraan tegaya dhul Habargidir, meesha arku sheego, anaa Amxaarkaya ogiska gubaya, waxaa laga sheegayo, bal wax ila hadlaya cid fiirsa. War nin laangaaba ta adduunyadan ku noolatan kuma talagelin, wallahi billah.
Weeye.
هذا الحياة الكلب والله العظيم. شوف شوف يا شيخ.
Mareexaan waxay dilaan geesigooda, halyeygooda, waxtarkooda, caaqilkooda, shiikhooda.
Hanoo sheekay marka adoo qofkaas hanoo sheekayne furtadaada owdo marka hore.
Baa yidhi ninkay caayaan ka dila. Fiir kaala hadlay taas, Daahirow, adoo maleeshiya wata oo aan ognahay reer Banu Fulaankii iyo xoolihii dalka iyo hubkii dalka tag ku xaragood. Macawisley maleeshiyaad samaysatay, Daahirow, hubkii dalka oo dhan baad la wareegtay. Macawisley xay tahay? Macawisley haa, wasaaradda gaashaandhigga, Daahir, haa, wasaaradda gaashaandhigga hubkii oo dhan.
Dhegeyso, dhegeyso, hay dhacdayne. Dhegeyso, dhegeyso, intaad ka hadlin Somaliland furtadeeda owdo, Cabudwaaq markaas tagto oo xor ah ku noqon karto, noo sheekee. Adoo maskiin oo Cabudwaaq lagu haysto, reer diini weliba ah oo reer nuura, ayaad anaga noo sheekeynaysaa oo cuqdada Isaaq ata qaataan iska dhigaysaa. Qofkii aad leedahay waa cafiye, maalinta kasta wax kaas waa Isaaq, maalin kasta, every day, every day waxa haysto waa Isaaq iyo Somaliland.
Qaybsanaa. Fiiri, kuu sheega horta, reer Warfaadiini baan u ahay. Xirsi Akaal baa ka soo jeedaa. Xirsi Akaal waa generaaladii Sayid Maxamed Daraawiish buu ahaa.
Kuwaas ma jiraan.
Xaaji Dabacsan oo caruurtii Daraawiishta kamid ahaa, yaa kamid ahaa caruurtii Berbere iyo ku firdhay buu ahaa, oo ku kortay oo ku ganacsaday oo ku guursaday oo dhisay Berbere ilaa iyo hadda reer dhulkiis ku yaalaan. Reer Burcaanu ahayn, reer Sheekh baanu ahayn.
Weligay ma maqal reer Warfaa, reer Warfaa diine ma maqal, weligay ma maqal.
Waar Isaaq waa dadkanagii, waana dad Soomaaliyeed, waana dadka Soomaali ugu gobsan, waana dadkii Amxaare 77 casharada u dhigay oo la yaqaanay oo ilaa iyo Jigjiga iyo dhulkaas iyo Harar salkeeda galay. Waana cuqdada iska saar, Daahirow. Hawiyena cuqdad ha gelin. Hawiye waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad gob ah, waa dad wadaniyiina, waa dad xalaal.
Dhegeyso, dhegeyso. Dabacasiro, horta waxaa been lagu tahay.
Waa Daaroodna waa walaalaha, Daahirow.
Dabacasiro.
Daarood waa ku jecel yahay, waxba kuuma dhimin.
Dabacasiro.
Adaa madaxweyne u ah, adaa boqor u ah, adaa u ah hogaamiye madaxda Soomaaliyeed ood ku cayaartay, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanadii ood ku cayaartay, maskaxdooda foontada ka dhigtay.
Dhegeyso.
Ka daa Habargidir ood ku cayaartay dhulkooda iska daa, Daahir.
Dhegeyso, dhegeyso, Dabacasir, dhegeyso, Dabacasir, dhegeyso, Dabacasir, dhegeyso. Meyd maxaa u dambeeyey kala sii sido galaa beedkii uu leeyahay Dabcasir gala Video kastoo reaction ka bixiyey waa miduu Somaliland Isaaq uu ku maagayo. Ma jiraan, been weeye, xasuuq bay wadaan.
Isaaq way jiraan.
Dhegeyso, hos hos hos, wuriya annaga nama shiri karta adig, dhegeyso.
Isaaq waa jira.
Aniga intaad hos dhegeyso, cuqdad baad la dhimanaysaa.
Isaaq waa
Dhegeyso wuriya, cuqdad baad la dhimanaysaa. Kaalay, haddii dhulkaa lagu diiday, dhulka Hawiyaan kusoo dejinayaa, ku xarago, cid ku taabanaysa male. Waxaa tacay meelahan ka
Marxab, marxab, Hawiya guul.
Meelaha wareeg.
Hawiya guul.
Futa aadan lahayn mar dambe ha ku xaarin. Dhegeyso, dhegeyso, futa aadan mar dambe ha ku xaarin.
Hawiya guul.
Mar dambe adoo Cabud Waaqaan xuraysan Somaliland ha ka hadlin.
Car Daahir. Car weligaa xukun, car weligaa xukun.
Marka dhalinyarada Hawiyaha iyo dirtan waxaan leeyahay, ninkan cuqdad buu iska qabaa, kamana baxayso. Dadkiisina way dhibayaan, dadkiisina waxuma ogola. Baashina wuu ku ciishoonaya wixii lagu sameeyey Cabudwaaq iyo Daaroodkiisi u gelayaan, ciil baa ka haya, haddana weli isla nacayb
Waxa waa jaahiliin. War Daahirow, ka tago rasuulkeena, waa qurun qabyaaladu. War qabyaaladu waa qurun, Daahirow. War dadkeena waa
Waxaad sheegaysa maxay ahaayeen? Ma ku dhegeysiyaa codkaaga? Ma maqashid miya? Dhagahay afkiisa maqlaan.
Waxaad ka sheegaynaysaa waagii aan ahaa ninka, waagii aan ahaa baalkii.
Ilaa hadda munaafiqata, ilaa hadda munaafiqata wallahi.
Daahirow, Maka iyo Madiine markaad tagtid, sixirka iyo isha iyo balaayada ku haysa Ilaahay waa kaa Waxaad soo noqonaysaa waxaad soo noqonaysaa, xaaskaagana kaxayso.
Weligaa waa tagtay? Meeqa jeer baa tagtay? Imisaa tagtay?
Waxaad soo noqonaysaa, Daahirow, adoo xarga lagaa furfuray oo balaayo lagaa furfuray.
War heeb, ilaa hadda qabyaalada ku haysaa.
oo jini lagaa Oo il lagaa furfuray.
In yar unbaa hadda aad asluubaynaysaa mooye, asluub yar u samaysaa hadalka mooye. Wallaahi billah, cuqada ku haysa iyo nacaybka kugu jira dadka ku jira ma Wallaahi billah.
Horta oo yaa Odaygaasaan ahay.
Maya, waxaad ka hadlaysaa, fiiri, qof dhexdhexaada, dhegeysto, qof dhexdhexaada dadka wacdiya.
Garkaad xiirataa, maxaa garka u xirtaa?
Waayahay, iska wada bal. Anaga hadda afka wax nooga qaadayso, kaalina cawri, aniga bal cawri wax nooga qaad.
Daahirow, Daahirow, waxaan rabaa ninka Dabaca Sare su'aalay weydiiye. War baldadoo markhaati ka ahaada. Daa maxay ahayd toolay Dabaca Sarow, markii Etoobiya uu ilay uu ku leynayay Isaaqa, uu dilayuu ku leynayay, ilaa weydikan hadda Markuu Laascaanood ay dhibaatadii ka bilaabmatay, sheekh iyo shariif, weliba sheekhyadaa ugu daran, meel walba waa kuwa wacdiga la soo taagan eele dadkaa xaqdaraa lagu dilayaa.
Gaashaamo.
Ma jiraa nin idinka mida oo intuu meel soo fadhiistay iri, "Waar dadkaa masaakiinta la dilaya, dadka ninkaa dilaya ha laga qabto"? Ma jiraa? Maxaa hadda tan Laascaanood xanuunkan idin hayaa waa maxay?
Waaye.
Bal ii sheeg, Dabaca Saro, su-aasha iga jawaab.
Haddaad run rabtid, Zanaawi iyo Cabdi Iley saan ula diriray, Ilaahay baa markhaati ka ah subxaana wa tacaala. Isaaq iyo Gaashaamana waan ka hadlay. Habar Gidir iyo matalan ba Cayr oo matalan ba la xasuuqayna waan ka hadlay, ayaguna xasuuqay. Walaal, kama aamusin. Haddeertaana waan ka hadlay Cadoq markaan tegey. Sirdoonka Itoobiyana aniga ka dambeeyey sharqoolkaygii. Walaal, Isaaq waa dadkeenni. Walaal, walaalaan nahay. Walaal, Dhulbaanta iyo Isaaq waa isdhaleen. Walaal, huuhaadan iyo beentan iyo irirismka iyo khuraafaadkan dan idinmaa. Wallaahi idinka laydinku dhabar jebinaya. Dantiinu waxay ku jirtaa Fiiri, waa huuhaa, Daarood waa huuhaa.
Maya, idinkaba dee Daaroodku waa huhaaye. Dabaca Sarow.
Anaa kule, haddan kule, wax Daarood la yidhahdo ma jiro. Daaroodism waa khuraafaad. Walaal, dadka walaalihiina idinkaa wada dega, isdhalay, daris ah, dad diin, daaq, dhalasho, wax walba ka dhexeeyaan baa tihiin. Yaan la isku kindirin, yaan la idin kala qaybin. Aayar Ilaahay ka baqa, ciidamada kala qaada, gogol nabadeed dhigta.
Maya, maya, maya.
Weligiin
Waxaad tiraahdaa dadkaasi halkay ku wada noolaayeen cid iskaga fiican ma jirto, ha ku wada noolaadaan, Dabaca Sarow dheh. Midda kalena waxaad iska daysaa Isaaq baan jeclahay oo waa walaalahay, iyo waxaad kala daysaa Isaaq uma aqoonsani inay noolaadaan. Labadaa kala daa, Dabaca Sarow.
Walaal, horta Ilaahay ka cabs, horta Ilaahay haddaan ka cabsanayno.
Haddaad Soomaali weyn, Dabaca Sarow, dhegeyso.
Adiguna mid kale faham.
Haddaad Soomaali weyn walaalkayo
Adiguna mid kale faham, adiguna mid kale faham. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. 2000 oo qof baana dhegaysanaysa, warkaana isgaarsiiye. Haddaad rabtid inaan dhaho Caydiid gar leh, Cali Mahdina gar leh, oo ahaa dagaalkii ugu dheera oo Soomaaliya ka dhaca, dee waa samayn karnaa. 4 bilood socday, xasuuqii ka dhacayna Ilaahay ogaa wax halkaa ka dhacay. Haddaad rabtid inaan dhaho Dhulbahanta gar leh, Isaaq gar leh, waa okay, SNM gar leh, SSC gar leh, Somaliland gar leh.